Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, waa casharadeenii taxanaha ahaa ee inoo socday ee ku saabsanaa xanuunada maskaxda iyo dhimirka, oo ah xanuuno aan ugu talagalay wacyigelin, laakiin aan ahayn maaragtay casharo daaweyna oo aan loogu talagelin in daawo ahaan loo isticmaalo, laakiin wacyigelin ahaan in loo isticmaalo si qofku uu u fahmo haddii dhibaatadaasi la soo daristo ama cid qaraabadiisa ah la soo daristo, qaabkii uu wax uga qaban lahaa oo uu u raadsan lahaa caawimo inuu fahmo. Marka caawimadii ma aha laftigeedii, laakiin waxay kaa caawinaysaa caawimada sida loo raadsado. Waayahay, ilaa iyo hadda waxaynu soo dhammaynay afar cashar. Casharka koowaad wuxuu ahaa casharkii ku saabsanaa dhaqanka Soomaalida ee ku aadan xanuunada dhimirka iyo maskaxda. Casharkii labaadna wuxuu ahaa casharkii ku aadanaa ama ka hadlayey xaqiiqa ahaan maxay tahay xanuunada dhimirka iyo maskaxdu, maxay yihiin, maxaa loo yaqaanaa xanuunada maskaxda iyo dhimirka xaqiiqa ahaan, oo cilmigaa dadka yaqaanaa maxay u yaqaaniin. Casharka saddexaadna wuxuu ahaa tilmaamaha lagu garto qofka xanuunkaasi hayo ama uu soo hayo, tilmaamaha lagu garto. Casharkii afraadna wuxuu ahaa qaabka lagu baadho xanuunadaas iyo qaabka loo daaweeyo, oo run ahaantii ay ahayd inaan laba cashar ka kala dhigo, laakiin aan isdhex geliyey. Marka casharkii afraad wuxuu ka hadlayey qaabka loo baadho dadka xanuunadaas qaba iyo qaabka loo daaweeyo oo aan isdhex geliyey. Waxay ahayd inaan ku ekaado qaabka loo baadho. Sidaa daraaddeed casharka caawa wuxuu la xidhiidri doonaa, oo casharkii shanaad ah, wuxuu la xidhiidri doonaa casharkii afraad, qayb ka mida ayuu noqonaya. Marka casharka shanaad, casharka afraad iyo casharka shanaad way isdhexgelayaan, wax badan baa ka dhexeeya ee si fiican u dhegayso. Wixii ahaa sida loo baadho xanuunkaas habeenkii dhaweyd baynu ka soo hadalnay markaynu casharkii afraad ka hadlaynay. Caawa waxaynu ka hadlaynaa qaybaha inooga dhiman sida loo daaweeyo, qaybaha inooga dhiman sida loo daaweeyo. Waayahay, waxaa jira marka habeenkii dhaweyd waxaynu sheegnay inaynu niri hadduu qofku daroogo qabo, waxyaalaha marka koowaadba qofka laga baadho waxaa ka mida daroogada, waxaa kaloo ka mida inuu madaxa wax dhaawaca ka qabo, waxaa ka mida cudurro ka mida cudurrada jidhka inuu qabo. Cudurrada jidhka hadduu qabo waa la yaqaan sida loo daaweeyo, oo dhakhtar caadi oo dhakhaatiirta jidhka loo geeyaa. Hadduu daroogo qabo ama madaxa dhaawac kaga yaallo, maxaa la samaynayaa? Daroogadu waxa weeye iyaduna waa xanuun laftigeedu, xanuunna way keentaa. Macnaha daroogadu waxay ka mid tahay isticmaalkeedu xanuunada dhimirka, xanuunada dhimirkana way keentaa. Sidaa daraaddeed qofka in jirhkiisa darooga intay ku jirto xanuunada dhimirka lagama daaweyn karo. Marka waa in jirhkiisa daroogadu ka baxdaa. Marka waxaa loo sameeyaa qaab waxa la yidhahda rehabilitation iyo jihayn iyo la talin oo looga saaro qofka daroogadii inuu joojiyo ayaa lagala taliyaa oo lagala tacaalaa, isla markaana daroogadii jirhkiisa ku jirtay waa laga saara. Laba midun bay marka noqotaa: in xanuunkiisu daroogada keliyaba u ahaayoo wuxuu la xanuunsadaaba daroogada ahayd, oo marka uu sidaa ku ladnaado, oo waxa loo yaqaana addictionka ama substance abuseka laga daaweeyo, oo xanuunkii daroogadii ay xanuun ku noqotay oo uu sidaa ku ladnaado, iyo in markii daroogadii laga daaweeyo xanuun ay ku reebtay oo kale inuu qabo oo psychosis ah oo xanuunadan maskaxda ah. Marka waxaa la samaynayaa daaweyntiisu waxay la mid noqonaysaa xanuunadan, qaabkii aynu habeenkii dhawaad uga soo sheekaynay ayaa loo daaweynaya. Casharkii afraad dib ugu noqo, qaabkii loo daaweynaya baa markaa loo daaweynaya. Laakiin waxaa jira daaweyn daroogada u gaar ah oo iyadu ku kooban xanuunkii daroogadu keentay laftigiisii in laga daaweeyo, oo ah daroogadii jirkiisa ku jirtay. Marka waxaa loo sameeyaa rehabilitation ama detoxification, oo suntii iyo daroogadii qofka laga saaro, lagalana taliyo.
Oo lagu jiheeyo inaanu mar dambe isticmaalin oo ka waantoobo. Waa haddii qofkaasi daroogo isticmaalo. Haddaanu daroogo isticmaalin marka, laakiin madaxa dhaawac ka gaadhay oo dhaawac maskaxda ay ka gaadhay, arrintaasi waxay keentaa naafannimo xagga maskaxda ah. Marka qofkii naafuu noqonayaa xagga maskaxda ah, oo hadduu shil galay oo madaxa wax kaga dhaceen oo maskaxdii wareegtay mathalan, waxay keentaa qofkaasi nooc waaliya ayay keentaa, oo xanuunada maskaxda ah ka mida ayay keentaa dhaawaca maskaxda gaadha. Marka waa xanuun jidhka ah bay noqonaysaa iyo maskaxda labadaba. Waa jidhka oo dee qofkii maskaxda ayaa dhaawac ka gaadhay oo dhaawac physicala oo jidhka ah baa gaadhay. Xagga kalena waxay saamaynaysaa garashadiisii iyo maskaxdiisii siday u shaqaynaysay ayay saamaynaysaa. Dadka noocaasa qalliinna waa lagu sameeyaa. Haddii qalliinkaasi wax tari waayo oo la daaweyn kari waayo oo maskaxdiisa la daaweyn kari waayona, kiniinno kaarjabiyana waa la siiyaa. Ma garanaysaa, waxayna u badan tahay qofkaasi noloshiisa inta ka hadhay, haddii dee Ilaahay u qadaray inuu naafo noqdo, qof xagga maskaxda naafo ka ah inuu noqdaa dhici karta. Marka iyadana sidaasaa loo daaweeyaayo. Dee waxay ku xidhan tahay dhaawaca gaadhay intuu yahay iyo maskaxdiisu inay dilaantay iyo in kale iyo dhaawacaasi intuu la egyahay. Marka dadka qaar baa naafo noqda, qaarna wax yar bay saamaysaa, qaar garashadooda iyo xusuustooday saamaysaa, qaarba sibay u saamaysaa dhaawaca maskaxda qofka ka gaadha. Okay, waxaan u gudbayaa qodob kale oo arrinkan la xidhiidha, oo isagu caafimaadkan maadiga ah aan ahayn ee xagga maskaxda iyo dhimirka, laakiin ah arrin diiniya oo ah meelaha xarumaha Soomaalidu baryahan dambe aada u furatay ee cilaajka loo yaqaano ee dadka maskaxda ka xanuunsan la geeyo. Arrintaasi sidaynu casharkii koowaad ku sheegnay waa daawo, waana qaab daawo, waa qayb daaweynta ka mida. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey, ma garanaysaa, inuu Qur'aanku daawo yahay iyo maaragtay adkaarta laysku akhriyaa inay daawo yihiin. Waxaynu kaloo sheegnay casharkii koowaad ku sheegnay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu dadka ku tufi jiray oo wax la yidhahdo arruqya uu isticmaali jiray, arruqa ama ruqya uu isticmaali jiray oo uu dadka maaragtay ku tufi jiray, adkaar iyo soo aroortayna uu ku samayn jiray. Waxaa jira kuwo daaweyn sixirka u gaara, waxaa jirta daaweyn jidhka u gaara, waxaa jirta daaweyn u gaara maaragtay jimanka, waxaa jira daaweyn ka wada dhaxaysa oo maaragtay Qur'aan iyo adkaar iyo ruqyo ah. Arrinkaas waa arrin fiican, dadkana waxaan kula talinayaa inay isticmaalaan kana faa'iidaystaan. Laakiin waxaad iska ilaalinaysaa arrimaha soo socda. Marka koowaad, qofka wadaadka ama sheikha ama casharkan ama kugu akhriyaya Qur'aanka waa inuusan noqonin dhakhtarkii maskaxda iyo wadaadkii ruqyada kugu akhriyayey, labadaba inuusan noqonin, ee uu ku ekaado waxa uu yaqaano, uu ku ekaado waxa uu yaqaano. Qofkan dadka ruqyada ku akhriyaya ah ee meesha adkaarta ku akhriyayana waa inuu Ilaahay uga baqaa arrinkaas, uusan dadka macallin isaga dhigin, uusan ku oran dadka xanuunada maskaxda ayaan aqaanaa, laakiin waxa uu yaqaano waa inuu ku ekaadaa. Waa inuu yidhaahdaa, anigu xanuunkaaga Ilaahay baa garanaya wuxuu yahay, adkaartaasaan kugu akhriyayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala bayna gacantiisa ku jirtaa inaad ku ladnaanaysid iyo in kale, xanuunka maskaxdana wax aqoona uma lihi. Hadduu markaa yahay qof loo tababaray oo xanuunada maskaxda dad qof loo tababaray hadduu yahay oo waxaan aqoon u leh, marka waa inuu labadii aqoomoodba isticmaalaa oo adkaartii iyo Qur'aankii iyo adciyadiina uu isticmaalaa, oo qofkan hadduu calaamadihii isha ku arkana u sheegaa, calaamadihii jinka hadduu ku arkana u sheegaa, calaamadihii sixirka hadduu ku arkana u sheegaa, hadduu ku arko calaamadihii xanuunada maskaxda oo aan intaa midna ahayna uu qofkii u sheegaa oo yidhaahdaa xanuunkaagu ilna ma aha, maaragtay jinna ma aha, maaragtay sixirna ma aha, laakiin waxaa kaa muuqda calaamadda noocaasa ee ka mid ah calaamadaha xanuunada maskaxda. Marka qofku inaanu dadkii u noqonin dhakhtar iyo wadaad maaragtay Qur'aankii ku akhriyaya, labadaba inaanu isaga dhigin, ee midka uu yaqaano uu qofku ku ekaado. Taas waa kow. Labo, qofka u geysanaya qofkan oo u tegaya waa inuu kala fahmaa Adkaartan qofka lagu akhriyaya ee Ilaahay inuu ku daaweeyo ay dhici karto, iyo aqoonta xanuunada maskaxdu inay kala laba yihiin, xanuunada dhimirka iyo maskaxdu ay kala laba yihiin, oo ay dhici karto sida Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka jidhka ay la mid tahay, oo in Ilaahay ku ladnaysiiyana ay dhici karto, inuu wax kala qabo iyo asbaab kale dartoodna uusan ku ladnaana inay dhici karto. Laakiin qofka laga rabo Ilaahay inuu tala saarto caza wajal, oo uu Ilaahay subxana wa tacaala u tala saarto, daawadana uu aamino maaragtay biidni illaahi waxaana inay tahay iyadu keligeed aanay waxba tarin, ruqyadu aanay keligeed waxba tarin, ay tahay biidni illaahi, Ilaahay amarkiisa qofku ama uu ku ladnaanayo ama uusan ku ladnaanayn, Ilaahayna malaha uu wanaajiyo. Maaragtay waxyaalo fara badan bay culimmadu tiriyaan oo ay ka mid tahay qofka loo geynayaa qof saalixa oo taqiya inuu yahay. Waxaa ka mid a qofkan la daaweynayo laftigiisu inuu Ilaahay ka cabsado oo Qur-aanka akhristo oo weysada ilaaliyo oo macaasida iska ilaaliyo. Waxaa ka mid a qofkaasi inaanu noqonin qof khuraafiista ah oo dadka isaga dhiga inuu cilmi qeybka og yahay, oo dadka isaga dhiga inay daawadu isaga ku xidhan tahay, isaga ku xidhan tahay. Waa inuu yahay qof tawaaduc leh oo taqiya oo biidni illaahi Qur-aanka dadka ku akhriyaya, laakiin isagu aan lahayn anigaa cilmi qeybka og, anigaa shiikha, anigaa kana, aniga maaragtay candhuuftaydaa barakale, aniga ayaa barakaysan, barako gaaraan leeyahay, daawo gaaraan leeyahay, inaanu qofku waxaas aaminsanayn, cilmi qaybka aanu ka sheekayn, waxa ku hayaan ogahay oo cilmi qayba uusan qofku ku hadlin, khuraafi aanu ahayn. Waxyaalahaasoo dhan qofku inuu iska ilaaliyo. Ugu dambayntii waxaan kusoo koobayaa, qofka haddii daawo loo qoro, daawadu waa khatar, saamayn waxay leedahay aad iyo aad u cajiib badan. Waxaa dhici karta qofku inuu u boholyoobo oo addiction waxa la yidhahdo uu ku noqdo, addicted uu ku noqdo, oo qofku daawada uu noqdo mid naftiisu la qabsato oo daawada la'aanteed maaragtay sidii daroogoo kale ay ku noqoto ayaa dhici karta. Waxaa dhici karta inay caafimaadkiisa wax yeesho. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay daawooyinka psychosiska, antipsychotiga oo dadka loo qoro, dadka maskaxda xanuunada dhimirka qaba, waxay u baahan yihiin dhakhtar psychiatriga inuu qofkan si joogto ah xaalkiisa ula socdo. Haddii daawo laysaga qoro qofkii oo lagu ilaawo, waxaa dhici karta daawadu inay dhaawac keensato. Marka daawada waa inuu qof dhakhtari qoray oo waxaan aqoon u leh oo psychiatric ah ama clinician waa inuu qoray. Kadibna waa in lagu monitor gareeyaayo xaalkiisa si joogta ah lagala socdaa, oo haddii saamayn yar daawadu ay samayso oo dhinaca xuna, markiiba laga gaadhaado dhakhtarka loo sheega qofkii wuu seexan waayey, xumad bay ku keentay, maaragtay xanuun saamayn xun bay ku keentay, markiiba waa in qofka laga gaadhaa oo dhakhtarkii loo sheegaa si uu daawada uga bedelo ama xaalkiisa loo fiiriyo. Marka ma jirto wax la yidhaahdo daawo qofka layska siiyo oo lagu ilaawo. Daawada qofka waa la siiyaa, waana lagu monitor gareeyaa, lagu ilaaliyaa. Marka haddii dhakhtarku daawo qoro, dhakhtar la socda oo dhakhtaradan dhimirka ahi waa inuu jiraa oo daawadan qofka xaalkiisa la socda. Waxaa kaloo muhiima isbeddel kasta oo dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba marka qofka la daaweeye kadib waa in la qoraa, si marka dhakhtarka loo geeyo loogu sheego dhammaan isbedeladii uu sameeyey, ama ha noqdeen isbedeladaasi dhinaca xun ama ha noqdeen dhinaca fiican. Marka qofkaas waa inuu noqdaa qof si joogto ah loola socdo oo kiniinkii iyo daawadii la siiyey saamaynta ay ku yeelatay si joogto ah loola socdo, ee aysan noqonin inta la siiyo in lagu ilaawo, waayo saamayn xun bay yeelan kartaa. Saamaynta fiican laftigeedana in dhakhtarku la socdaa loo baahan yahay si uu daawadii ugu sii wado, hadday dhinaca xun keentayna, xumaan keentayna, si uu uga joojiyo oo mid kale ugu qoro. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.